Ikhyaari, soo dhawaada. Markan waxaan eegaynaa qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo looga hadlay howlgalka cusub ee ka bilaabanaya gudaha dalkeena Soomaaliya, kaasoo magaciisa lagu sheegay AUSSOM. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay in ay doorato wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka soo aadan ee 2025-ka. Howlgalkaas ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay AUSSOM, waxaana ka qaybgalaya markii ugu horreysay wadamada Eritrea iyo weliba Masar markii ay soo aqbalaan Qaramada Midoobay Soomaaliya. Galkoodana iminka waxa uu horyaalaa Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Africa. Dowladda Soomaaliya qoraalkeeda ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay inay doorato cid weliba oo ka mid noqonaysa howlgalkaas. Howlgalkaas sida muuqata waxaa ka mid noqonaya Jabuuti, Kenya, Uganda, Burundi, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey safar halkaas uu ku bixiyey wadamadaasi, madaxdoodana uu kala hadlayay howlgalkan cusub. Ha yeeshee, dulucda sheekadana waxa ay tahay dowladda Soomaaliya waxa ay diiday in mar kale Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalkan cusub. Itoobiyana horey waxay u sheegtay inay diyaarisay ciidamadii ka qaybgeli lahaa howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan ee 2025. Qoraalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marna aysan raalli ka noqonin in Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalkan. Waxa ay ku sheegtay qoraalkaasi Itoobiya in ay faragelin ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kale ciidamo fara badan ay ku soo daabushay gudaha dalkan Soomaaliya, heshiisna ay la gashay maamulka Somaliland oo qayb ka ah dowladda Soomaaliya, hub fara badanna ay soo gelisay gudaha dalkeena Soomaaliya, sidoo kalena lagu eedeeyey in ay hubeyso qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gobollada dalkeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in sababahaas darteed aysan marna suurtagal ahayn Itoobiya inay ka qayb qaasho howlgalka cusub ee ka bilaabanaya dalkeena Soomaaliya, kaasoo magaciisa lagu sheegay AUSSOM. Howlgalkaas ayaa waxay sheegtay in wadamada ka qaybgelaya ay dooratay Soomaaliya, dhowaana ay soo bandhigi doonto. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu sheegay in tan iyo markii Itoobiya ay yimaadeen gudaha dalkeena Soomaaliya, weliba kuwaan bilaa ATMIS-ka ah iyo weliba kuwa ATMIS-ka ah ee ku imaaday howlgalka iminka gabagaboonaya sanadka aynu ku guda jirno dabeeqadiisa, in ay korortay ama mas-uul ay ku noqotay in ay kordhaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku xoogeystaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in markii Itoobiya sidoo kale ay yimaadeen koonfurta iyo bartamaha dalkeena Soomaaliya, ay sidoo kale bateen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan dalkeena Soomaaliya, ha ahaadeen xarumaha dowladda, ha ahaadeen xarumaha ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin dalkeena Soomaaliya. Sababahaas darteed dowladda Soomaaliya waxay u cogsatay in Itoobiya marnaba aysan ka mid noqon howlgalka ka bilaabanaya dalkeena. Gabagabada qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in marnaba Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalkaasi, waxaana lagu amray Itoobiya in dabayaaqada sanadkan in dhammaan ciidamadeeda ka jooga dalkeena Soomaaliya, kuwa ATMIS-ka ka mid ah iyo kuwa aan ATMIS-ka ka mid ahayn, in dhammaan ay ka baxaan dalkeena Soomaaliya, mar haddii ay marka hore ay ku joogeen gudaha dalkeena Soomaaliya ogolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS loo yaqaano, marka horena AMISOM ahaan jiray. Itoobiya dhowr jeer waxa ay sheegtay islamarkaana ay dalbatay inay ka mid noqoto howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya 2025-ka. Horena waxay u sheegeen in khatar weliba haddii ay dareemaan in ay gudaha Soomaaliya soo gelayaan bilaa shuruud ah oo aan ayagoo la xiriirin dowladda federaalka Soomaaliya, balse la tacaamulaya maamulada dalka ka jira. Horena waxaa u sheegay taliyahooda militariga in Soomaaliya aysan la dagaalaynin ciidamada Itoobiya, balse ay la dagaalamayaan, sida uu hadalku dhigay, saaxiibadooda ku sugan gudaha dalkeena Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.